Waxaa jira shirqool loogu talagalay dhalinyarada shanta Soomaali, gobolka Banaadir, gaar ahaan Xamar. La rabo qarax weyn oo lasoo abaabulay, waxaana soo abaabulay dad caan oo ad garanaysaan. Qaraxaas isaga 14 qof hadda meesha ku jira. 14-ka qof aniga laba qof le ka gartay, inta kale ma garanayo. Qaraxa soo abaabulay, qaraxaasoo la raba dhalinyarada shanta Soomaali in lagu baabi'iyo. Qaraxaas waxaa ku jira laba nin ood garanaysaana caane, sida uu iisoo qoray. Yarkan waa yar aniga aad aad aan u aaminsanaya, Ilahay kasokow, nin fiican oo wadani oo madaxtooyada jooga. Magaciisa yaan la sheegin buu, magaciiga la sheegin buu dhahay. Marka shanta Soomaali waxaan rabaa inaad is ilaalisaan, gaar ahaan ciyaal Xamar. Waxaan aad ooga xumahay magacyada dadkan 14-kan labada qof aan ka gartay keli. Waxaa ku jiro kamid ah, waxaan ka gartay Caliyare. Caliyarena waan gartay asagana magaciisa. Marka waxaa weeye dhalinyarada Soomaali gobolka Banaadir oo ujeedaan, gobolka Banaadir meeshan waxa la baabi'inayo waa shanta Soomaali, gaar ahaan waa dhalinyaradii, waa kuwii aniga ii hiilin lahaa, waa kuwii idinka idin hiilin lahaa. Marka waxaa suubisaan shanta Soomaali halis garab istaago. Dhalinyarada jooga gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, war hala is ilaaliyo, meelaha dhalinyarada ay ku kulanto yaa la tegin, iska ilaaliya. Kolley la dilaa dhinto, Allah subxaana wa tacaala marka ugu talagalan baa qof walba uu tegayaa. Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Aad iyo aad baan oga xumahay dadkii dowladda ugu caansanaa in maanta magacooda meeshan lagu soo diro ay ku jiraan. Aad baan uga xumahay. Waa dadkii aan isdhahay waddanka iyagaa dhisayo, horumar bay marinayaan, horumar baan ayay maaragtay waddanka gaarsiinayaan. Maantana in la dhaho raggaasa wax soo abaabulay oo shanta ma garanaya waxay ka helayaan, ma garanayo. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed hadday maanta maaragtay ay dilkiisa ay maaragtay ayaga ay ugu talagalaan, dee wax Allah subxaana watacaala baa wax dili kara, ayaga waxay dili karaan ma laha, laakiin waxay ka helayaan baan garanaynin ba aniga, wiil walaalkood iyo gabar walaashoode.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshaan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd uu u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley, gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay meeshaan. Marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonnaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeyo Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato. Waa mahadsantihiin.
Waana Karama, waxaan ka socdaa Radio Kulmiye. Amni darrada magaalada Muqdisho markii la fiirsho maalmihii dambe kor u korortay. Xalay ilaa iyo shalay dhalinyaro badana magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay. Maanta u jeedaa qaraxa dhaca. Marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiisha inuu jiro?
Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga iyo siyaasaddu inta badan isla socdaan. Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga run waxaa oo aan la qarin karin inay saameyn ku yeelanayso. Markii dadkeeda amniga loo xil saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaanna, dhibaatadii waa kasii cuslaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka hadda sidaan idiin sheegay, aniga meesha kale fikirduunahay, ayaamihii lasoo dhaafay waa roonay. Waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ceelxaafadeedkii iyo waxyaabahaas amaahana, waxyaabihii weynaayo oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii xoojino.
Halgame runta kama gabade, nimaan cidi goyni karin hadday in yar gaasiraan dhib gaadhsii kuwa yidhaa, nimaan u gadoodan oon dhammaan garabkiisa nahay. Alla ilahe geesi dhaba, alla ilahe guul nin helay, gaashaan bira oon la marin, calow waxaad tahay gob iyo guddoomiye ruuxiyo Soomaali ku goobato, guudkaad noo saaran tahay. Hadhkaaga ma gaadhasee, maxay kugu xiiqday guni, maxay kugu daba go'een? Alla ilahe geesi dhaba, alla ilahe guul nin helay, gaashaan bira oon la marin, calow waxaad tahay gob iyo guddoomiye ruuxiyo Soomaali ku goobato, guudkaad noo saaran tahay. Nimay garashadu u diiday, nimaan garanayn qabyaalad, nimay garashadu u diiday inuu reero garabka saaro, kiyoo gelbinaya qaran. Alla ilahe geesi dhaba, alla ilahe guul nin helay, gaashaan bira oon la marin, calow waxaad tahay gob iyo guddoomiye ruuxiyo Soomaali ku goobato, guudkaad noo saaran tahay. Guulihii ku abuuraybaa dadnimo adig kugu galladay, garaadka Ilaah ku siiyey, maxaa qaar badan ka gudhan gun oo aan wada naqaano rabana inay kugu gafaan? Alla ilahe geesi dhaba, alla ilahe guul nin helay, gaashaan bira oon la marin, calow waxaad tahay gob iyo guddoomiye ruuxiyo Soomaali ku goobato, guudkaad noo saaran tahay. Guddoomiye ruuxiyow, guubaabi dalkaaga hooyo, guddoomiye ruuxiyow, guubaabi dalkaaga hooyo, waddanka Caliyow gardaadi, dhalinta geyigana u noqo tusaalaha aan gaboobin. Alla ilahe geesi dhaba, alla ilahe guul nin helay, gaashaan bira oon la marin, calow waxaad tahay gob iyo guddoomiye ruuxiyo Soomaali ku goobato, guudkaad noo saaran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaasna wuxuu ahaa gabaygii aynu ku garab istaagaynay walaalkeen Cali Caliyare, oo ah shaksi nadiifa, shaksi tusaale u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, shaksi qabyaalad ka madhan, shaksi ay ka go-an tahay qarannimadu. Markaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.